Okay, waxaan gelaynaa trick number 5. Trick number 5 waxay tahay waa bank orders ama waxa la yidhaha COT report. Trick number 5 aan gelaynaa haddii la insha Allah tacaala. Waxaan gelaynaa meeshaan Google, waxaa ku qoraysaa COT report ku qoraysaa. COT report ayaad ku qoraysaa. Kadib markaad ku qorto, waxa weeyaan waxaad tegeysaa Community of Traders. Markaad waxaad tegeysaa, Ilaahay kuma sama diidee, waxaad tegeysaa hoose u dhacaysaa, hoose u dhacaysaa, hoose u dhacaysaa, hoose u dhacaysaa, hoose u dhacaysaa. Haddii aad rabto lacagaha, waxaad tegeysaa Chicago Mercantile Exchange. Meesha ku qoranta maarata oo kan labaad kan ku xiga eh, Chicago Mercantile Exchange tegeysaa. Kadib short format kaliya ku leedahay, kadib lacag ka arkaysaa. Anu marka gold ku trade gareeyaa. Waxaad tegeysaa Commodity Exchange marata aad tegeysaa. Marka exchange tagto, waxaa weeyaan short format kaliya ku leedahay. Short format kaliya ku tiraahdo, haddaad rabto inaad doolarka aad ogaato, ICE futures US kaliya ku leedahay. Short format kaliya ku leedahay saa ogaato cashaan positionada bangiyada uga jiraan. Marka kadib xitaa anigu maadaama xitaa DXY ma daneeya, aniga waxaan daneeyaa commodity exchange bis. Fahmaysa? Fahmaysa? Kadib waxay tahay inta ay soo baxayso. Marka waxay soo baxayso gold commodity exchange non commercial, waxay tahay waa hedge funds ama bangiyada ama market makers nimanka la yihahdo, positionada ay suuqa ka galoohaan weeyaan. Marka sabdi kasto ayaa waxaa loo bandhigaa, waxaa dhaqaalaha Maraykanka u gudbiyaa. Marka fahmaysa, COT dan idin soo bandhigayo, macalinka aan ka bartay aheed wuxuu ii qaatay €1700 i qaatay maca coursekiis. Guys, I pay a lot of money in this business iyo time, haddana waa in la wadaago waay. Fahmaysa? Saas waxay tahay inaad ibintiina oga ducadiina iga badan, aniga lacagta iga badan. Haddaa idinka isbaraysa markaas, haddaa isbarayna adinka ina talaa. Marka waxay tahay macnaha hadda waxay tahay meeshaan last 2 weeks gold muxuu ahay? Hal baa lagu diray sell bisa ku jira meeshaan. 2 usbuuc arkay sell, suuq sell ma heno. Ha, okay, beautiful. Kadib maxaa aragtaa marka? Ilaahay afka dhabkaa ma yiraaho. Maxaa aragtaa marka meesha long ku qoran tahay non commercial in 9400 lagu dira? Marka soo buygaas, si institutionsku ay suuqa ay buy u galaan ama buys ay u furtaan, waa inay suuqii ay sell gareeyaan. Fahmaysa? Kadib markay sell gareeyaan, dad badan trap gareeyaan, dad badan trap gareeyaan, kadib ay buygooda soo geli doonaan. Badanaana waxay furtaan maalinta Arbacada, Talaado habeenkeeda amba Arbacaday furtaan. Waa sababta Arbacada loo yiraahdo midweek reversal ya ilaa Khamiisay furtaan. Waa sababta Isisbag u yiraahdo, Isbag muxuu dhahaa? Khamiis reversal day. Arbaca muxuu dhahaa? Parabolic reversal dhaco. Khamiis maxaa dhaco dhahaa? Maxaa dhaco dhahaa? Reversal day buu dhahaa. Arbaca maxaa dhaco ugu leeyahay? Maxaa dhaco leeyahay? Parabolic reversal day. Jimca maxaa dhaco leeyahay? Parabolic reversal day. Marka saddexdaas beri oo reversal dayga ayaa calashaan nimankan positionada ay buuxi doonaan. Marka Arbaca maxay tahay? Kusii ka furaya bisha la report gareeyay ay furo doonaan weeyaan. Marka la report gareeyo, positionada isbuucan qaadan doonaan weeyaan. Marka Arbacay bilaabaan, UC Arbacay inta bilaabaan, soo wax laabto, haddana rush la siinaa, haddana lowga, haddana la garaac, haddana buy kale furaan, haddana Jimca haddana lowga la garaaca, haddana buy kale furaya, kadib waa suuqa boodaa. Marka fahmaysa? Sir ma tahay iyada nafteeda? Waa tactico. Fahmaysa? Marka nimankan si buyga ay suuqa u galaan, si annaga ma ahan, waa inay liquidity abuuraan, liquidity trap gareeyaan, kadib ay baxaan. Marka fahmaysa? Liquidity maa la qaadaa, tamaa la ixtiraama, tamaa la qaada, tamaa la ixtiraama, xaawi galaysa. Marka COT baro, Ilaahay kuma samadi, haddii la qaado full margin gal. Fahmaysa? Waxaan rajaa inaad fahanto. Marka COT report inaad fahanto maxay kaa saaciday? Marka waxay kaa saacidaysaa inaad hadda South Africa badankood waa aad bay forex ay wax ugu sameeyaan. Maxay ku trade gareeyaan? Waxay ku trade gareeyaan, walaal macaan, COT bay ku trade gareeyaan. Direction inta loo socdana waa sii saarnahayaan, riski yaraysayan. Hadhow markay direction suuqa soo jeestana, waxay tahay full margin galaya, full margin marada.
Fahmaysa? Waa meesha laysku dilo. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed, dad COT daneeyo ya waxaan ka arkay dad yaraan ka arkay aniga. Dadkaas waxay u badan yihiin dad aniga iga maqlay ama dad macnaha mentorkan Talyaaniga ila galay kamid yihiin, oo macnaha asxaabta Talyaaniga gashay kamid tahay. Marka waxaan rajaya marka inaa fahanteen. Marka trick number 5 waxa weeyaan lacagaha currency intaa laga check gareeya. Meeshaan jika meeshaan ku qoran tahay laga check gareeya. Marka ku qoran tahay, kadib short baan click ku leedahay. Markaan click ku tiraahdo, lacag kasta meesha ku jirtaa. Intaa computer isticmaasho, Control F aa leedahay, kadib Canadian dollar ma aragtaa? Canadian dollar aragtaa, ya aragtaa, Swiss franc aragtaa, waxaa aragtaa Mexican peso aragtaa, waxaa aragtaa British pound aragtaa, meeqa baya ku jirto, Japanese yen aragtaa, ma aragtaa? Waxaa aragtaa euro FX aragtaa, euro, lacagta eurooyinka, euro British pound aragtaa. Maxaa aragtaa? Brazilian real aragtaa. Maxaa aragtaa? NZD dollar aragtaa. Maxaa aragtaa? South African rand aragtaa. South African rand ma aragtaa? Mida maxaa aragtaa? Bitcoin aragtaa, bitcoin mida five bitcoins. Bitcoin Mercantile Exchange waa lasoo geliyay sababteed ebel kuma jijin. Marka hadda ETF markii la sameeyey ayaa la soo geliyey, fahmaysa? Bitcoin waa la soo geliyey, micro bitcoin mujida Chicago Stock Exchange ayaay ma ku jiri jirin, hadda la soo gelishay mujida. Bitcointii inta coinay gatuu hayaan intaa kala socee, fahmaysa? Inta coinay gatuu hayaan, kadib investmentigaaga iyo waxay kaa saacidaya walaalkayow, fahmaysa? Bitcoin maxaa aragtaa marka? Bitcoin waxaa aragtaa micro bitcoinka inay soo report gareeyaan 10,770 inay bitcoin ay gadan rabaan opposition. Kadib maxaa dhacaya marka? In sell uu dhacay, kadibna ay buyga soo galaan. In sell oroda oo oroda oo liquidity rise uu dhaco, kadibna ay bitcoin yaashan ay soo galaan marka, fahmaysa? Kadib waa u diyaar garoobi adiga. Marka waa u diyaar garoobi. Goorma u diyaar garoobaysaa? Arbaco parabolic reversal ha dhaco, Khamiis reversal ha dhaco, Jimca maxaa dhaco? Parabolic reversal ha dhaco. Taa 3 days u diyaar garoobi. Marka anti ka sukahana waa ilaashee mala socotaa. Waxaan rajaynaya marka inaad fahanta marka bitcoin xataa international noqoto, maasha Allah, fahmaysa? Ar xilligan waxaa lagu jira xilliga lacagta sameynaya, saaxiibayaal, ee trickskan iyo khiyaanooyinka barta. Meeshan waxay tahay suuqyadan dhan arkaysid tricks lacag looga sameeya. Waxaan rajay marka inaad fahanteen, saaxiibayaal. Waxaan rajay inaad fahanteen, saaxiibayaal. Ya wixii informationa sidaas ayaan kula wadaagay. Marka waxay tahay wixii information ka baxsan haddii aad daanayso, waxaad soo qaban kartaa WhatsAppkiiga daalad, nambarada aan kula wadaagay ayaad iga soo qaban kartaa daalidmo, oo aan iskala socon doonaa daalid. Nambarada aan kugu wadaagay 27839432356, iyo nambar kale ah 2756817274813, fahmaysa? Waa kaas nambarka. Marka insha Allah tacaala waxaan siinaya fahanteen, saaxiibayaal. Haddii aad danayso, waxaad la soo xiriiri kartaa insha Allah taala. Wixii mentorship, wixii tricks ba kula wadaagay, adigu isticmaal, adigu study garay, waqti yar ku bixi, waxaad baad ka baran doontaa insha Allah tacaala. Isticmaal iyona soo duceey, fahmaysa? Wixii informationa waan kula wadaagay. Waxaan siinaya fahanteen, saaxiibayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.